Magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeel gaar ku ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo soo gaaray usbuucii lasoo dhaafay, isagoona markaas ay wehelinayeen safarkiisa wasiire iyo xildhibaano markaasi degaankani kasoo jeeda. Muddooyinkii lasoo dhaafay oo halkaani ay ku sugnaayeen, waxa ay la kulmeen ama ay shirar la qaateen xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba dadka degan magaalada Baydhabo si loo xaliyo khilaafaadkii markaasi ka taagnaa deegaankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shirar gaargaar ee la yeeshay mas-uuliyiintii degaankani kasoo jeeday, haddii ay ahaan lahaayeen wasiiro iyo haddii ay ahaan lahaayeenba dadka deegaanka ee markaasi ku sugan. Laakiin waxaa hadda lasla dhex marayaa in markaasi uu musharaxa uga cadcad ama oo loo wado kursiga ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu yahay Sheekh Aadan Madoobe oo hadda ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shalayto waxaa xildhibaan laga dhigay loona dhaariyey jagadii xildhibaannimo markaasi wasiir ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, markaasi magaciisana loo yaqaano Wasiir Cabdiqaadir Jaamac, oo inta badanna loo garan ogyahay madaxna furan. Shalay tole ayaa loo dhaariyey xildhibaan. Markaasi waxa uu rabaa inuu u tartamo kursigii ugu sareeyey ee ummadda Digil Mirifle halkaasi ku matelaya ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xalay Villa Koonfur Galbeed waxaa ka socday shirarkii ugu badnaa ee uu la qaadanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dadkii kasoo jeeda degaankan iyo guud ahaanba xildhibaanadii safarkiisa ku helinayey iyo wasiiradii kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed oo isaga markaasi safarka ku helinayey. Waxaa amar buuxda uu ku siiyey inay gebi ahaanba dib ay ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa xogaha lagu helayaa in wasiire qaar ay diideen, ayna musharaxiin ay yihiin, sidaas daraaddeed aysan ka bixi doonin magaalada Baydhabo. Maanta waxaa la filayaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka baxo magaalada Baydhabo, iyadoona markaas uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho. Ta kale, amar buuxda waxa uu siiyey wasiirada oo halkaani la imaaday in gebi ahaanba maanta ilaa beri ay jaanis haystaan. Tani ayaa markaasi ah siyaasad isdiidan, iyadoona la sheegaya in wasiire qaar ay diideen in ay ka tagaan halkaani iyadoona doorasho ka dhicin, qaarna ayba musharaxiin ay yihiin. Laakiin ilaa hadda lama cadaynin wasiirada sida gaarka u diiday inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka baxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay ku wehelinayaan wasiire qaar ah oo ogolaaday in markaasi ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho, halka wasiirada diidayna ay joogi doonaan magaalada Baydhabo. Baydhabo ma ka suurageli kartaa doorasho loo dhan yahay? Waxaan ku sugannahay magaalada Baydhabo. Waxaan idinka dabageyn doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo marxaladaha ugu dambeeya iyo shirarka gaargaarka ee ka socda Villa Koonfur Galbeed. Waxaan ahay weriye Abdiraxiin Carab, warbaahinta Himilo Somaali TV, magaalada Baydhabo.